ما خلق الإله وما برى بشرا يرى كمحمد بين الورى. الله زاد محمدا تعظيما وحباه من لدنه فضلا عميما. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم وزد على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، عباد الله، walaalayaal, khudbadeennii hore waxaynu ka soo tilmaannay tilmaamaha ay leeyihiin munaafiqiinta, gaar ahaan nifaaqa qeybtiisa loo yaqaana annifaaq alcamali ee qeybta yar ah ayaynu wax ka tilmaannay. Maantana in shaa Allahu tacaala waxaynu dhammaystiri doonnaa, aynu ka warrami doonnaa sifaat almunaafiqiina fi lqur'aani wasunna. Bal qur'aanka iyo sunnadu waxay munaafiqiinta ay ka yidhaahdeen qayb ka mida tilmaamaha, iyadoo ujeeddadu ay tahay in qofka mu'minkii uu ka durko, uu ka cararo munaafiqa iyo tilmaamihiisa, si aanu ugu naar mutaysan. Waayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay munaafiqiinta ma'aalkooda iyo halkay gelayaan inay tahay fi darki alasfali min annaar. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar walan tajida lahum nasiira. Rabbunaa waxa uu leeyahay subxaanah, munaafiqiintu waxay gelayaan, ay ku sugan yihiin jaranjarada iyo halka ugu hoosaysa, daraka ugu hooseeya ee naarta ayay gelayaan. Cid u hiilisana heli maysid, ayuu Rabbunaa uu leeyahay subxaanah. Walaalayaal, in laga digtoonaado, laga cararo munaafiqnimada iyo sifaadka ay leedahay waa mid ka mida tilmaamaha dadka wan wanaagsan. Waayo, cidda ka baqata nifaaqa waa dadka wanaagsan, cidda aamin ka noqotana waxay salafku ku tilmaami jireen inuu yahay kaasi qof munaafiq ah, qofka ka baqaana inuu yahay qof mu'min ah. Abudarda radia Allahu canhu ayaa waxaa tilmaamihiisa ka mid ahaa mar kastuu ataxiyaadka ka baxe uu salaada ka faaruqo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka magangeli jiray nifaaqa. Nin ka mida weydiiyey, waxau yidhi: "Yaa Abadardaa, ma adigiyo saxaabigii jaliilka ahaa ayaa ka baqanaya nifaaqa? Adiga nifaaq xaggeed iskaga imanaysaan?" Wuxuu yidhi: "Iska kaydaa, wallaahi baan ku dhaartaye, qofku waxaa laga yaaba saacad gudaheed inuu isku bedelo oo diintii uu ka baxo." Marka walaalayaal, waxaynu ugu celcelinaynaa tilmaamaha una soo qaadanaynaa in qofka mu'minkii uu ka digtoonaado kana fogaado tilmaamaha munaafiqu uu leeyahay. Walaalayaal, munaafiqu tilmaamaha uu leeyahay waa ay tiro badan yihiin. Waxaynu tilmaami doonaa labaataneeyo tilmaamood oo uu munaafiqu leeyahay si aynu uga digtoonaano. Waxaa ka mida tilmaamahooda, waxay qabaan xanuun marad ashubuhaati wa marad ashahawaat. Xanuunka shubuhaadka iyo xanuunka iyo jirada shahawaadka ayay leeyihiin. Rabbuna waxa uu leeyahay: "Fii quluubihim marad." Quluubtooda waxaa ku sugan xanuuna, way xanuunsanayaan ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ladayhim marada shaki wanifaaq, maradka inay diinta ka shakiyaan, uurku gaalnimona ay leeyihiin oo nifaaqa ah ayay leeyihiin buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Fazaadahum Allahu marada, Ilaahay xanuun buu u kordhiya, amba Alla xanuun ha u kordhiyo. Walahum cadaabun aliimun bima kaanuu yakdibuun. Waxa ay ka been sheegayaanna waxay ku mutaysteen cadaab kulul oo xanuujiya buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Mar kale Ilaahay waxa uu leeyahay isagoo la dardaarmaya dumarkii Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam: "Falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi marad." Hadalka ha jajabinina oo ha dabcinnina si aanu idiin damcin ka qalbigiisu uu xanuunsanayo. Waa xanuunkii shahawaadka. Marka xanuunka shahawaadka iyo zinada iyo xanuunka waxa weeya shubuhaadka ee shakiga ee nifaaqa waa mid ay ku sifaysan yihiin munaafiqiintu, oo labada xanuunba waa mid ay leeyihiin. Waxaa ka mida, walaalayaal, sifaadka ay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay inay yihiin dad ku sifaysan isla weyne, istikbaar, iyo inay dad isweyneeya Oo dadkuba u arkay inay xaqiran yihiin oy liitaan, xaqa iska kibriya inay leeyihiin bu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay. Qaala Allahu tacaala: waida qiila lahum tacaalow yastakfir lakum rasuulu llahi lawow ru'uusahum wara'aytahum yasuduuna wahum mustakbiruun. Ilaahay waxau leeyahy subxaanahu wa tacaala, marka lagu yidhaahdo munaafiqiintii, kaalaya oo dembiga ka soo noqda oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay dembi dhaaf ha idiin weydiiye, soo noqda, lawow ru'uusahum, madaxooday laabayaan buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, waa ay jeesanayaan. Wara'aytahum yasuduuna wahum mustakbiruun, waxaad arkaysaa iyaga oo xaqii ka jeesanaya oo isweynaynaya ayuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waa dadkaa ku sifaysan inay xaqa iska weyneeyaan, dadkana ay xaqiraan oo yaraystaan. Qofka noocaa ku sifaysani waa sifo munaafiq laguna naar mutaysto. Mar kale Ilaahay waxa uu tilmaamaya inay leen yaquuluuna lain rajacnaa ila almadiina layukhrijanna alacazu minha aladal walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Waxay leeyihiin markaanu ku noqonno Madiina, wallaahi baan ku dhaaranee, ka casiiska ah ee sharafta badan waa uu ka saari doonaa Madiine ka daliilka ah ee dullaysan, iyagoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u jeeda. Ilaahay baa u jawaabay: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Munaafiqiintu garan maayaane cizada iyo sharafta iyo karaamada Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta ayay u sugnaatay buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mida, walaalayaal, tilmaamahooda ay leeyihiin ay ku sifaysan yihiin alistihzaau biaayaati illaah waalistihzaau bilmu'miniin, inay aayaadka Ilaahay xaqa marka loo sheego inay ku dheeldheelaan oo ku jeesjeesaan, iyo dadka mu'miniinta inay dhaleeceeyaan ay ku jeesjeesaan oo istihzaa ay ku sameeyaan ayay ku sifaysan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau leeyahy: yaxdaru lmunaafiquuna an tunazala calayhim suuratun tunabi'uhum bima fii quluubihim. Waxay ka digtoon yihiin munaafiqiintu in lagu soo dejiyo suurad ka warramaysa waxa quluubtooda ku jira. Qul istahzi'uu ina Allaha mukhrijun maa taxdaruun. Waxa uu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, iska jees jeesa, Ilaahay waxaad qalbiga ku haysaan waa uu soo saari doonaaye. Waxay leeyihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay marka la weydiiyo, walain sa'altahum layaquuluna inamaa kunaa nakhuudu wanalcab. Marka la yidhahdo maxaa aayaadka Ilaahay ugu jeejeesaysaan oo asxaabta u caabaynaysaan, waxay leeyihiin waan iska dhex dhumbanno, waan iska ciyaaraynay. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ma aayaadka Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniintaad ku jeejeesaysaan? Ha cudur daaranina, waad gaalowdeen buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Marka way ku tilmaaman yihiin inay ku jeesjeesaan oo laba wajiilayaal weeye. Markay mu'miniinta ay la joogaanna weji wanaagsan bay mararka qaarkood ku qaabilaan, markay ka jeestaana way ku jeesjeesaanoo waan iska ciyaaraynay. Inamaa naxnu waidaa laqu ladiina aamanuu qaaluu aamanaa waidaa khalow ilaa shayaaiinihim qaaluu inaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun. Markaanu lahayn qoladaa mu'miniinta aanu la joognay ee aanu ku lahayn maciinaanu ahayna waa idinla jirnay, waanu jeesjeesayna, waanu iska ciyaaraynay ayay leeyihiin. Waxaa ka mida tilmaamahooda, walaalayaal, dadka ayay u diidaan inay Ilaahay dartii wax u bixiyaan. Inay Ilaahay dartii dadku wax u bixiyaan way ka hor jeedsada, way u diidaan oo way ka hor joogsadaan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala tilmaamay: hum aladiina yaquuluuna laa tunfiquu cala man cinda rasuuli illahi xataa yanfaduu walilaahi khazaa'inu asamaawaati waalard walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun. Ilaahay waxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, munaafiqiintu waa kuwa odhanaya ha biilinina, waxba ha siinina Cidda rasuulka Ilaahay agtiisa joogtay saxaabada ah waxba ha siinina, xataa yanfaduu, haba ha iska kala tagaane, yaana cidiba la joogine, waxba ha siinina. Ilaahay baa tilmaamay: walilaahi khazaa'inu samaawaati waalard, khasnadaha iyo kaydka samada iyo arlada Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala iska leh. Walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun, munaafiqiintu laakiin ma garanayaan oo ma fahmayaan ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mida, walaalayaal, oo sifaadka ay ku tilmaaman yihiin ka mid ah inay yihiin dad bakhayliin ah oo hantida ku adag, oo inay Ilaahay dartii wax u bixiyaan ay ku adag tahay. Waxay keliya ku bixiyaan sadun can sabiili illah, in jidka Ilaahay dadka ay ka hor istaagaan uma wax ku bixiyaan, laakiin Ilaahay dartii iyo daacada waxba kuma bixiyaan. Ilaahay baa tilmaamay: wayaqbiduuna aydiyahum, waa kuwa gacmahooda laabanaya ee gacmahooda xidhaya inay wax ka bixiyaan ka xidhaya. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay markay wax bixinayaan waxay u bixinayaan iyagoo karaahiyeysanaya, iyagoo aan jeclaysanayn ayay u bixinayaan. Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa anahum kafaruu billahi wabirasuulihi walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun. Rabbuna waxa uu leeyahay wax kale umay diidin in laga aqbalo sadaqadooda ilaa annahum kafaruu, inay Ilaahay ka gaaloobeen iyo rasuulkiisa ay ka gaaloobeen mooyaane. Salaada markay imanayaan waxay imanayaan ilaa wahum kusaala, iyagoo cagajiidaya wahsanaya ayay salaada imanayaan. Walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun, markay wax la bixayaana iyagoo kahanaya oo karhaya oo aan jeclaysanayn ayay wax la baxayaan buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa tilmaan ay munaafiqiintu ay leeyihiin. Waxaa ka mida, walaalayaal, tilmaamaha ay leeyihiin annahum sufahaa wayaskharuuna bilmu'miniina wayadmuunahum, inay yihiin kuwa liito, caqligaab ah oo maangaab ah, dadka mu'miniinta ku dheeldheelo u haysta inay dadku wada maangaab ay yihiin mu'miniintu weeye ayay ku sifaysan yihiin. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala tilmaamay: waidaa qiila lahum aaminuu kama aamana annaas qaluu anu'minu kama aamana asufahaa alaa inahum hum asufahaau walaakin laa yaclamuun. Marka lagu yidhaahdo munaafiqiinta, warkaalay oo iimaanka qaata oo rumeeya oo sidaa saxaabada iyo dadka rasuulka raacay ee iimaanka ula yimaadeen, idinkuna kaalay Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeya, waxay leeyihiin: anu'minu kamaa aamana sufahaa, ma kuwa maangaabka ah ee caqliga gaabana juhaasha ah sida ay u rumeeyeen iimaanka u rumeeyeen la imanaynaa, kuwana waa sufahaa, dariiqooda mari mayno. Ilaahay baa u jawaabay: alaa inahum hum sufahaa, iyaga ayaa maangaaba oo caqli liita buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, walaakin laa yaclamuun, laakiin arrinkaa ma ogsoono, iskuma oga buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mida tilmaamahooda, walaalayaal, muwaalaat alkaafiriin, waa mar walba waxay iska dhaadhiciyaan oo ay xidhiidhiyaan oo ay la jiraan waa gaalada. Gaalada ayay jecel yihiin oo ay xigto ka dhigtaan oo ay xidhiidhiyaan buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa tilmaamay: bashir ilmunaafiqiina biana lahum cadaaban aliima aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamaya, uu leeyahay, munaafiqiinta waxaad uga warantahay u sheegtaa inay leeyihiin cadaab xanuujinaya oo waxa weeyaan aliimu xanuun badan ayay leeyihiin oo ay helayaan buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa kuwee munaafiqiintaasi? Aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaa, waa kuwa ka yeelanaya oo ka dhiganaya gaalada xigto iyo xigaal iyo awliye, kuwa ay soo dhowaystaan. Mu'miniinta ayay ka soo dhowaysanayaan, mu'miniintana waa ay fogeynayaan, gaaladana waa ay soo dhowaysanayaan, xigtay ka dhiganayaan. Ilaahay baa yidhi: ayabtaguuna cindahum alciza, ma karaamo iyo sharaf bay agtooda ka raadinayaan? Faina alcizata lilaahi jamiica, cizada iyo karaamada Ilaahay bay keligii u sugnaatay buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a, walaalayaal, sifaadka ay leeyihiin annahum yatawaqacuuna halaaka almu'miniin, mar walba waxay filanayaan inay mu'miniintu ay halaagsamaan, in mu'miniinta xididada loo siibo, in laga guulaysto. Mar walba waxay jecel yihiin haziimata almu'miniin, mu'miniintu inay jabaan, Ayay jecel yihiin. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala tilmaamay: bal danantum an lan yanqaliba alrasuulu waalmu'minuuna ilaa ahlihim abada wazuyina dalika fii quluubikum wadanantum danna sawi wakuntum qowman buura. Ilaahay waxa uu leeyahay, waxaad u malayseen arrinku sidaa maahe inaanu rasuulka iyo mu'miniintu ahlkooda u soo noqonayn. Waxaad u malayseen in la xididsiibayo oo la halaagayo, halaagsamayaan oo aanay soo noqonayn. Quluubtiinna ayuu shaydaanku u qurxiyey, waxaana malayseen mala xun oo ah inaanu Ilaahay u hiilinayn rasuulkiisa iyo mu'miniinta cadowga aan uga hiilinayn. Waxaad noqoteen kuwa halaagsamay Ilaahay agtiisa buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Markay arkaan mu'miniintu inay tabar daran yihiin, awoodoodu inay hoosayso, gaaladuna inay tiknoloji iyo alaab iyo awood iyo hub ay leeyihiin, waxay u haysanayaan inuu Ilaahay halaagayo mu'miniinta oo ay gaalada waxa weeye uu guulaynayo. Yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim waya'ba Allahu ilaa an yutima nuurahu walow kariha alkaafiruun. Ilaahay waxa uu ballan qaaday oo diiday inay gaaladu ay guulaystaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala nuurkiisa ayuu kor marinaya. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kulli walow kariha almushrikuun. Gaalada iyo mushrikiintu haba diidaane, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa waa uu koryeelaya. Waxaa ka mida, walaalayaal, sifaadka ay leeyihiin waa mar walba waxay dhufayska ugu jiraan oo ay fiirinay xaaladda ay mu'miniintu ay noqdaan, oo waa tarabus bay ku jiraan oo waa kuwa sugaya. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala tilmaamay: aladiina yatarabasuuna bikum. Waa kuwa waxa weeye tarabuska iyo sugitaanka iyo xaaladiina eegaya oo idin sugaya. Fain kaana lakum fatxun min Allahi qaaluu alam nakun macakum. Hadday guul aad heshaan oo Ilaahay fatx iyo guul uu idin siiyo, waxay odhanayaan: alam nakun macakum, miyaanan idinla jirin, miyaanan maciina ahayn, guusha miyaanan qayb ka ahayn, miyaanan idinla mac ahayn, ayay odhanayaan. Wain kaana lilkaafiriina nasiib, hadday gaaladu gobol iyo koox nasiib ah hadday helaan oo ay guul helaanna, qaaluu alam nastaxwid calaykum, waxay odhanayaan miyaanan idinka raynin, iyagoo ku mana sheeganaya gaaladii, wanamnacakum min almu'miniin, oo mu'miniinta annagu miyaanan idin diidin haziimada, maxaad guusha ku hesheen? Annagaa mu'miniinta garabkooda ka baxnay, annagaa idin jebinay, annagaa waxa intaan annagoo idinka xoog badan ayaanu annagu ka baxnay. Ee waxa weeyaan markaasay ku mana sheeganayaan. Hadday mu'miniinta arkaan inay guulaysteenna, macooda ayay iska dhigayaan. Hadday gaalada arkaan oo awood badatana, waxay leeyihiin miyaanan anagu idin jebin, miyaanan anagu sirta idin siinin, miyaanan anagu waxa weeyaan sidaa aananu yeelin. Mar walba waxa weeye tarabus bay ugu jiraan dadka mu'miniinta ah. Xaaladda ay noqdaanna min khayrin wa sharin waa ay sugayaan. Waxaa ka mida, walaalayaal, sifaadku Ilaahay ku tilmaamay inay mar walba Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta ay degayaan, laakiin iyagaa dagsoon, iyagaa mukhdacuun ah. Walkasalu fi lcibaadaat, dabiico waxa u ah, lianna cibaadada qofku qalbigiisa marka ay gasho ayaa uu macaansadayo qof mu'mina uu yahee. Qofka munaafiqi cibaadaduna way ku adag tahay, waana mid mar walba waxa uu tallaabadiisu ay tahay uu isleeyahay Ilaahay baad dagaysaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay: ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wahuwa khaadicuhum waida qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna Allaha ila qaliila. Munaafiqiintu waxay dagayaan oo waxa weeyaan ay isleeyihiin khiyaameeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wahuwa khaadicuhum, Ilaahay baa dagayo, waa ay degsoon yihiin. Waidaa qaamuu ila asalaa, markay salaada xaggeeda u kacaana, qaamuu kusaala, iyagoo wahsanaya oo cagajiidayay u kacayaan. Yuraa'uuna annaas, dadka ayay istusayaano, salaadoodu waa riyaa iyo istus bay ku tukanayaan. Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila, Ilaahay in yar uun bay xasuustaane, Ilaahay ma xasuustaan buu Ilahay le subxaana wa tacaala, mana xusaan. Waxaa ka mida sifaadkooda, walaalayaal, attadabdub, waa kuwa aan dhinacna ahayn, labaclabaadu ay ku badan tahay, marna mu'miniinta raba, marna gaalada raba, kolba dhinac ah. Ilaahay baa ku tilmaamay mudabdabiina bayna dalik, waa kuwa in labadooda lagu celcelinayo, laa ilaa haaulaa.
Kuwana looma tiirinayo mu'miniinta, walaa ilaa haaulaa, kuwa gaaladana looma tiirinayo. Waa meel dhexe, labaclabada ku badan ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa kuwa dhinacna aan ahayn, kolba qolo ayay la jiraan, waa laba wajiilayaan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay. Waxaa ka mida tilmaamahooda, walaalayaal, ataxaakum ila taaquut, inay mar walba waxay jecel yihiin inay taaquutka u xukun tagaan oo kitaabka Ilaahay iyo dastuurka Ilaahay inay iska tuuraan, oo halka waxa weeyaan daaquudka iyo baatilka inay u xukun tagaan oo ay xukun ka dhigtaan bay jecel yihiin. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala tilmaamay: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wma unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila ataaguut waqad umiruu an yakfuruu bih. Ilaahay wuxuu leeyahy, miyadan arkayno ka warhayna, Nebi Maxamedow, kuwa sheeganaya inay rumeeyeen kitaabka Ilaahay kugu soo dejiyey iyo kutubta Ilaahay ambiyada iyo rususha uu ku soo dejiyey? Maxay rabaan? Yuriiduuna an yataxaakamuu ila daaquut, inay u xukun dhigtaan oo ay gartooda kala saaraan daaquudka iyo waxa weeye ka shareecada Ilaahay ka soo horjeeda iyo waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka ahayn oo xaqi Ilaahay baalmarsan bay rabaan inay xukun dhigtaan, iyadoo la amray inay ka gaaloobaan daaquudka oo diinta xaqa ay qaataan. Waxaa ka mid a, walaalayaal, sifaadka iyo tilmaamaha ay leeyihiin munaafiqiintu, daa'iman waxay u ordayaan inay dadka mu'miniinta iska hor keenaan oo ay isku diraan oo dhexdooda fitna ay ka abuuraan. Ilaahay baa tilmaamay: low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaala. Haddayba baxaan oo jihaadka idinla tagaan, idiima kordhinayaan buu Ilaahay leeyahy, ilaa khabaalan, khalkhal gelin iyo wahweeyaan qas mooyaane wax kale idiima kordhinayaan. Wala awdacuu khilaalakum, waxay dhexdiina ordayaan, yabquunakum alfitna, dhexdiina waxay ordayaan iyagoo doonaya, idinla doonaya inay fitna dhexdiina ka dhex dhacdo oo aad isdishaan oo waxa weeyaan aad istuhuntaan ayuunbay rabaan oo namiima dhexdiina u ordayaan buu Ilaahay leeyahay. Wa fiikum samaacuuna lahum, waxaa idinku jira kuwa iyaga waxa weye idinka idinka midoo iyaga aad u maqlaaya oo aad u dhegaysanaya. Marka hadday jihaad idinla tagaanna, way idin khalkhal gelinayaan oo fitna idinka dhex abuurayna, waxba idin tari mayso inay jihaad idinla baxaan bu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mida, walaalayaal, sifaadka ay munaafiqiintu leeyihiin, Ilaahayna uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo mar walba beenaalayaal ah, beenna ku dhaarta, inay yihiin kuwo fulayaal ah oo waxa weeye mar walba cabsada oo halac iyo walbahaar, liannahu waa qof waxa weeyaan aan meel la haysano, wuxuu isleeyahay talow maad fashilmi doontaaye, ila waa min bayni jiltatina, inagu inaga mid yahay oo luuqadeenu ku hadlayaa, meel kale fog oo gaal cadoo gaalnimadiisu cad yihiin maahee, waa uu baqanayaa inuu fashilmo, waxaanu mar walba ku dhaaranayaa been. Ilaahay baa ku tilmaamay: wayaxlifuuna billaahi inahum la minkum. Waxay Ilaahay dhaar xagaf kaga siinayaan oo ay ku dhaaranayaan inay idinla mac yihiin oo idinka mid yihiin. Wamaa hum minkum buu Ilaahay leeyahay, idinka idinka mid maaha, walaakinahum qowmun yafraquun, waa duul baqanaya oo cabsanaya oo waxa weeyaan walaacsan buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Low yajiduuna malja'an, haddii meel malja ah oo waxa weeye loo galo oo loo noqdo oo ay wax lagaga dhunto, malja oo loo iisho hadday heli lahaayeen, aw maqaaraatin, amba kahfi iyo waxa weeye godad waaweyn oo buurta ku jira hadday heli lahaayeen, oo mudakhalan, amba meel dhulka hoostiisa god ah hadday heli lahaayeen, lawallow ilayhi, xaggaasay u jeesan lahaayeenoo godadkaasay geli lahaayeenoo ku dhuuman lahaayeen ayuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wahum yajmacuun, iyagoo degdegaya. Mar kale Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: yaxsabuuna kula sayxatin calayhim, qaylo kastoo yeedha waxay u arkayaan isleeyihiin malaha waa tii idin fashilaysay, malaha aayaddiiba idinku soo degtay. Yaxsabuuna kula sayxatin calayhim hum ulcaduwu faxdarhum. Ilaahay wuxuu yidhi iyaga cadow ahe ka digtoonaada buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Marka waa kuwa beenta ku dhaaranaya ee le wallaahi idinkaan idinla macnahay, wallaahi inaanan gaalo la socon, idinkaan idinla jirnaa, waanay baqanayaan waad fashilmi doontaan ayay isleeyihiin. Hadday waxa weeyaan markay mar walbana cabsida ayay ku jiraan buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mida tilmaamahooda, walaalayaal, oo Ilaahay rasuulkiisu ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo mar walba intay xumaanta sameeyaan haddana jecel in lagu ammaano waxaanay samayn. Waxay jecel yihiin inay wanaagga la yidhaha wallahi qayb baad ka tihiin, maasha Allah, halyeeyadii baad tihiin, Kuwii guulaysta ayaa tihiin. Yuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu, waxaanay samaynoo qayb ka ahayn ayay jecel yihiin in lagu ammaano. Abi Saciid Alkhudriy waxa uu leeyahay, waxaa jira rag munaafiqiinta oo xilligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, markuu nebigu jihaadka u baxo, iyagu waa ay ka hadhi jireen oo waa ay habsaami jireen. Markuu nebigu yimaado calayhi salaatu wasalaam ee uu jihaadkii uu ka soo noqdo, nebigii cudurdaar, wallaahi sidaasaa jirtay, xaaladaasaa nagu timi, cudurdaar bay nebiga ka horgeeni jireen, waanay dhaaran jireen. Wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu, waxaanay samayn bay jeclaan jireen in lagu ammaano. Laa taxsabana aladiina yafraxuuna bima atow wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu falaa taxsabanahum bimafaazati min alcadaab. Rabbuna waxau leeyahy subxaanahu wa tacaala, ha u malaynin kuwa waxa weeyaan ku farxaya xumaanta ay sameeyeen ee jecel in lagu ammaano waxaanay samayn oo xaqa iyo jihaadka inay haystaan ah. Ha u malayn buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacala inay cadaabta Ilaahay ka badbaadayaan, cadaabta ayay gelayaan. Waxaa ka mid a, walaalayaal, sifaadka ay leeyihiin, daa'iman yuciibuuna alcamal asaalix, camalka wanaagsan bay dhaleeceeyaan, way ceebeeyaan, waxbay ka sheegaan. Waa Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku tilmaamay suuradana, Suuratu Tooba layla, Suuratu Lfaadixa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo dejiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamay oo uu leeyahay: aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniin, waa kuwa ceebaynaya kuwa Ilaahay dartay waa la baxaya ee aqniyada ah waxay bixiyaan. Markay waxa weeye qof wanaagsan oo lacag hanti badan la baxayna, waxay odhanayaan: wallahi kan waa istus, bal wuxuu la baxaya dadka inay arkaan buu rabaa. Markuu qof faqiiroon waxba helin uu waxyar la baxayna, Ilaahay muxuu riyaalkiisa iyo dirhamkiisa Ilaahay muxuu ku farayaa ayay odhanayaan. Mar walba waxbay ka sheegayaan camalkii wanaagsanaya, sadaqadii waxbay ka sheegayaan bu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Way ku jeejeesayaan, fayaskharuuna minhum sakhira Allahu minhum walahum cadaabun aliim. Waxaa ka mid a, walaalayaal, sifaadkooda, dadka xumaanta ayay faraan, wanaaggana waa ay ka reebaan, oo cagsiga ku yihiin dadka mu'miniinta. Waxaa la faray inay wanaaggana dadka faraan, xumaantana ay ka reebaan. Laakiin munaafiqu xumaan buu dadka u horkacaya, wanaaggana waa uu ka hor joogsanaya. Ilaahay baa ku tilmaamay: almunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum min bacdin. Ragga munaafiqiinta iyo dumarka munaafiqiintu barbabarka kaley la mac yihiin oo isshabahaan buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ya'muruuna bilmunkar wayanhawna cani ilmacruuf, xumaantana waa ay farayaan dadka, wanaaggana waa ay ka hor istaagayaan oo way ka reebayaan buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a, walaalayaal, tilmaamaha ay leeyihiin inay jihaadka necab yihiin, inay jecel yihiin inay jihaadka ka hadhaan. Markay gaal iyo muslim ay isqabtaan, iyagu reefaskay guranayaanoo ma gelayaano jihaadka, inay ku dhintaan ma jecla. Waxa weeye jihaadka in lasoo qaadqaado oo laga warramo oo waxa weeyaan qayb ka noqdaana ma jecla. Ilaahay baa ku tilmaamay: farixa almukhallafuuna bimaqcadihim khilaafa rasuuli illahi wakarihuu an yujaahiduu biamwaalihim waanfusihim fii sabiili illah waqaaluu laa tanfiruu fi lxar. Ilaahay waxa uu tilmaamaya inay ku farxeen inay ka hadhayaan waxa weeyaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo jihaadka ay ka hadheen. Waxay leeyihiin oy karaahiyeysteen inay jihaad Ilaahay iyo rasuulkiisa ay la jihaatamaan oo naf iyo maalba ay bixiyaan. Dadkana way u diidayaan, waxay leeyihiin: wa qaaluu laa tanfiruu fi lxar, waa kuleyl, ma kuleylkana jihaad tegaysaa? Halha naga qabowday, ka jooga jihaadka, ha u tegin, ka jooga bay leeyihiin. Waxaa ka mid a, walaal, sifaadkooda inay yihiin kuwa muminiinta cabsi geliya oo waxa weeye mar walba hoojiya inay yihiin. Mar walba waxay leeyihiin: waid yaquulu almunaafiquuna waladiina fii quluubihim marad maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa guruura. Waxaa ka mid ay leeyihiin dabiicadooda inay yidhahdeen: wallahi Ilaah iyo rasuulkiisu guruur iyo baatil unbuu inoo yaboohay, meeye nasrigii la sheegayay, guushii la lahaa Ilaahay baa idin siinaya meeye? Meel waxa weeyaan awood darri iyo waxa weye idinkan waxba haynin baad gaal isku doondoonateene, meeye guushaad sheegayseen? Mar walba irjaaf iyo cabsigelin iyo hoojin bay ku hayaan dadka mu'miniinta. Waxaa ka mid a sifaadkooda, walaalayaal, sidaa aynu tilmaannay, salaada iyo cibaadada inta u badan kusaala iyagoo waxsanayay qabtaan, wakhtigeedana waa ay ka dibdhigaan. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, taasi waa salaada munaafiqa. Munaafiqa salaadiisu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi munaafiqa salaadiisu waxa uu sugayaa cadceedda. Markay cadceeddu ay labada geesee shaydaanka kasii dhacayso ayaa uu soo kacaya, ka naqri lquraan, Siduu tukuhu qurhqurhna uga siiyo ayuu salaada qurhqurh uga siinaya, afar buu qurhqurh ka siinaya. Laa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila, in yarun buu Ilaahay xusuusanayaan, ma xasuusna. Maanta dhan buu iska sugaya. Cadceeddu markay sii dhacayso, ay sii iilanayso, ay casaatay, maqribkiiba la eedaami doono, ayuu soo kacayaa, markaasuu afar ka gaarsiinaya buu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu. Daaka salaatu lmunaafiq ayuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis saxiixu Imaam Muslim uu warinayo. Imaam Ibnulqayim waxa uu leeyahay salaada waqtigeeda ka dib dhacayaanoo salaada subaxna waxay tukanayaan markay cadceedu soo baxdo, salaada casarna markay wasalaam. Salaada munaafiqa u adag ee ku adagi waa salaada cishaayi iyo salaada subax. Hadday ogaan lahaayeen fadliga ku jirana, waxay iman lahaayeen iyagoo siqaya oo guurguuranaya ayay iman lahaayeen buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a tilmaamahooda inay salaada jamaca ka habsaamaan, oo mar walba kelibuu tukanaya oo salaadii jamaca iman maayo. Gaar ahaan raggu, waxay saxaabadu oran jireen qofka salaada jamaca ka habsaama waxaa ka habsaami jiray oo keliya munaafiqun macluuma nifaaq, qof munaafiqoo la yaqaano nifaaqiisu uu macruuf uu yahay. Waxaa ka mida, walaalayaal, sifaadka ay leeyihiin albadaa, inay dad hadal xun ay yihiin oo markay hadlayana aftahan iyo afmiinshaar ah inay yihiin, laakiin wuxuu ku hadlayaa in sidii bullaacadoo kale ina afkiisa waxun iyo hadal xuni uu ka soo kamkamayo ayaa sifaadkooda ka mid ah. Cumyun basaa'iruhum, tumsun mashaaciruhum, kaannahum fii maraaci wahmihim hanamu, faasharu mantiquhum waalgadru shiimatuhum waalkhubthu daydanuhum, ina alcaduwa humu. Marka dadka munaafiqiintii tilmaamaha Ilaahay iyo rasuulkiisu ay ku tilmaameen ayay leeyihiin. Waxaynu u soo qaadanaynaa, walaalayaal, mar walbana u sheegaynaa in qofka mu'minka uu ka digtoonaado, iska ilaaliyo, ka cabsado inuu qayb ka noqdo tilmaamaha munaafiqa ah, kana fogaado, Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan galo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga fogeeyo munaafiqa iyo tilmaamihiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa daacadiisa mar walba ee waxa weye la yimaado in Ilaahay naga dhigo. Ilaahay munaafiq iyo sharkiisana Ilaahay naga fogeeyo. Uma saluu wasallimuu cala albashiir الnadiir والسراج المنير نبينا محمد عليه الصلاة والسلام، عاملا بقوله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.